Cuneen yar baan iska sii wadayaa haddii Alla idmo inta ay dadka iska imanayaan. Maadaama barnaamijkani uu duuban yahay, dadna ay hadhow tole ay xagga dambe ay ka dhegeysan doonaan. Marka waan iska sii wadaynaa haddii Alla idmo. Intii timaadana dib baynu ka update garayn doonaa haddii Alla idmo. Barnaamijka markaa waxaan u kala qaadnay Somalia e-visa, Somalia e-visa, leakgii dhacay iyo maxay tahay implicationska uu ku yeelanayo flight carrierska iyo cid kastoo xogtan mas'uulka ka ahayd. Waxaa kaloo aynu ka hadli doonaa arrimihii airspace-ka. Marka haddii aynu prior to 8 week haddaynu dib u yaro noqono, Somalia e-visa, haddaynu prior to 8 weeks aynu dib ugu yaro noqono, waxaa ognahay si yaroo kooban aan uga hadlay yar in ay arrintan ay markii hore ay Soomaaliya ay soo introduce garaysay systemkan, Somalilandna system kale oo la dhaho visa on arrival iyaduna ay introduce garaysay. Ay dhacday kabacdi in systemkan visa on arrival iyo e-visa ay dad fara badan ay ku xanimaan oo dadkeena ka mid ah madaarada Imaaraadka, UAE iyo Ingiriiska iyo Maraykanka iyo Denmark. Somaliland haddana iyadu sheegtay 10-ka bisha November in iyadu hawadeeda ay la wareegeyso maamulkeeda qaybta loo yaqaano Northern Sector. Systemkaasina uu dhacay sidii ballantu ahayd 10-kii November. Isla 10-kii Novemberna ay dhacday, haddii aan la idmo, leak oo maalmahan bakhadka ku jiray oo la faafiyey macluumaad dad u safraya Soomaaliya oo ay ku jiraan muwaadiniin Maraykana, Ingiriisa, Danisha oo xogahooda la geliyey baraha bulshada, kuwaas iskugu jira diplomats iyo dad caadiya iyo dad kaloo security advisors ah. Xogtii markaa IATA systemkeeda ay ka saartay, wadamo fara badanna ay ku soo dhufteen travel ban Soomaaliya ah. Markaa sheekadu halkaasay maraysa haddii aan la idmo. Waxaa kaloo aan soo dhageystay waraysi dheer oo uu bixiyey maareeyihii hore ee duulistii hawada, Cumar Sayid nin la dhaho, oo runtii waxyaabo faahfaahsan oo xataa aniga laftarkayga iga qarsoona uu sheegay, ay ka mid tahay telecommunicationska ee diyaaradaha la sameeya, qaybaha uu kala baxo, qaybaha ay Somaliland haysato, qaybaha ka maqan, qaybta dhinaca ay maamusho coveragekeedu ilaa inta uu leegyahay, frequencyga ay diyaaradaha kula hadasho sida uu u weyn yahay iyo sida uu yani halku joogo, categoriyada ay u sameeyeen ama xadeynta madaarada ay u sameeyeen Jamhuuriyadda Somaliland, meelaha ay gaarsiiyeen iyo waxyaabaha ka maqan. Wasaaradda hadday noqoto duulistii hawada, budgetkeedu siduu yahay iyo waxyaabaha stoogga ugu jira wasiirka wasaaradda arrimaha wasiirka duulistii hawada. Marka waxa weeye waraysigaasna waraysi qiimo badan oo barnaamijkeenaas aynu ku darsan doonaa haddii Alla idmo. Marka barnaamijku sidii ballanta ahayd waxaanu ku bilaabi doonaa haddii Alla idmo Soomaaliya e-visa, bal laakiinse aniga waxaan jeclaan lahaa marka ugu horeysa in waraysigaa bal aan Safwaan weydiiyo inuu soo dhageystay, uuna nala yara wadaago waxyaabaha fahankiisa. Safwaano, ma soo dhageysatay barnaamijka uu faafiyey wasiir, waraysiga uu bixiyey wasiirkii duulistii hawada ama maarayihii hore duulistii hawada Somaliland, markuu ka hadlayo telecommunicationska, markuu ka hadlayo inaanay Xamraan iyadu iyana keligeed aanay maamuli karin hawada Somaliland ama maxay ahayd tole hawada Soomaaliya guud ahaanba, oo hawadu ay tahay in la wada maamulo sidii ballantu ay ahayd, ay kaawa ahayd inay Hargeysana ay maamusho Northern Sectorka, Muqdishona ay maamusho Southern Sectorka. Heshiiska uu kaga hadlayo telecommunicationska ay haysato Somaliland, hadday noqoto radio telecommunication, satellite iyo data link, waxyaabaha uu ka hadlayo sida uu wareysiga u bixiyey ma u jiraan oo saas wareysiga uu siiyey wax ma ka jiraan? Maxaa ka runa, maxay tolay uu maareeyuhu aan wax ka sheegin? Bal Safwan, ma soo dhegeysata wareysiga?
Qaysow, aad baan inaad ku salaamay adiga iyo Goboosiyo dhalinyarada kaleba. Niyo ha waan anigu waan dhamaystay actually, waan dhamaystay waraysiga. Dee runtii waraysi xiisa lu ahaa, laakiin wax fara badan baa runtii iiga baxay.
Anigu markay hore heshiiskii Soomaaliyada lala galay ee ahayd in North Sector iyo waxaan la maamulo, markiiga horeba heshiiskaas shaki weyn baan ka qabay. Wixii dee markii hore dowladdii hore la gashayna, anigu Soomaaliya dee waxaan runtii ku kalsoonahay maaha, waayo iminka wuxuu inoo sheegay agaasimii hore, wuxuu inoo sheegay waxay rabeen inay Soomaaliya ku khiyaameeyaan system oranaya FIR ka Muqdisho oo dhan in Hargeysa laga maamulo, which is against waxaynu u soconay. Muhiimadeenu waxay ahayd inaan idhaahno waxba isku darsan mayno Soomaaliya, wax yani waxbay isugu makaaya jirayaan. Wixii ay rabeen inay qariyaan baa haddana backfired ku noqotay oo iyagii kusoo noqotay. Maanta iyagii lagu dulmiya, dadkeeni masaakiintaha lagu dulmiya. Marka wareysigaas runtii dhinacyo fara badan buu taabanayay. Aad baan dee halkan uga salaamaya inuu barnaamijkaas soo daayay, walow wax fara badan oo aanan runtii jeclaysanayn meesha ay ku jireen, laakiin at the same time dee macluumaad qurux badan bay runtii ahayd. Markii hore in Soomaaliya heshiis lala galay waan kasoo horjeeday, waayo mar walba Muqdisho FIR ka iyadaa yeelanaysa, lama maamuli kartid. Hargeysaanu main ka dhigaynaa suurtagal may noqonaynin. Anytime Muqdisho u baahato ayaa la rari karayay. Sidoo kale markii ay ogaadeen, waxaad ogaataan in Soomaaliyaba ay arrintanu gacanteeda soo gashay. Cidda u ogolaatay ee ICAO waxay, anigu sida ICAO layga sheegay, waliba dad ka shaqeynaya ay ICAO iiga sheegeen, waxay tiri cidda ugu importansan ee aan u baahanay wax weeyaan Somaliland inay timaado oo saxeexdo in Nairobi laga soo raro qalabkan ama in Nairobi laga soo raro FIR-ka iyo managementiga airspace-ka, and then la keeno meesha magaca leh Soomaalida la keeno. Ciddii heshiiska ogolaatay ee Soomaaliya ka saartay ee arrimahan oo dhan samaysay waa inamadiini inaga aviationka inoo matelayay. Arrintaasu dhibaatay inaga inagu tahay, iminkana way inagu tahay, hore way inagu lahay, way inagu ahayd for the last 10 years. Innagaa Soomaaliya ka saarnay, airspace-kana gacanteeda kusoo celinay. Marka dee dow aynu wada dhegeysanay oo runtii ay ahayd waraysi aada u xiiso badan, haddana waxay ku tusaysaa mistake aynu sameynay. Waddan aad rabtid inaad noqotid North Korea, South Korea aad rabtaan inaad kale noqotaan, sideebaa FIR kiisa iyo badihiisa iyo hawadiisa maxaa kuu geynaya? $20 milyan baa 6 million qof reer Somalilandna maanta la siistay. 20 milyan oo qof, $20 milyan. Weliba laga yaabo 20-ka milyan oo dollar inaanaynu dhammaanteen lahayn, weliba laga yaabayay inaynu luusaynay, which is maanta inagu dhacday. 20-kii milyanna waynu luusnay. Hawadiina maanta waxay ku jirtaa khalkhal oo dhibaato weyn baa hawadii maanta ka jirta. Kuwa maanta jooga ee aqoonta isaga kendhigaya inay aviationka haystaana way diideen inay cidna la shaqeeyaan, dadna la shaqeeyaan. Same thing, processka kii hore ku socday ayay ku socdaan, saasay isu wada daba socdaan. Waxay ku wada socdaan system ah waxna ha dhegeysan, waxna ha maqlin. Wuxuu inoo sheegay agaasimuhu in wasiir wasiirada ka midi uu shir aanay doonayn ka qayb galay. Okay, shirkaasu hadduu yahay shirkiina koosgareeyey, maxaad shalay uga hadweydo oran weydo, war dee ninkan wuu khaldamaya, dee wixii la marin karayo hala marin? Waayo dhammaantood waa in iminka dhammaantood waa in la wada mariyaa maxkamad, dhammaantood waa in la wada mariyaa. Dhammaan wixii hadalka bilaabay iyo wixii ogaa, ama ha joogaan ama yaanay joogin, khaayinimo weyn baa ka dhacday, dhibaato weynina Qays iyo Gaboose iyo dhalinyarada halkan ku jira, dhibaato weyn hawada weynagaga soo socota. Waa qofka aviation garanaya iyo qofka aan garanin, waayo waa la diiday in dadkii lala shaqeeyo. Waan kugu soo celiyey, Qaysina.
Aad aad u mahadsan tahay, Stefano. Marka dhinaca aad ka eegtid, horta waxaad ka garanaysaa wuxuu yidhi heshiiska buu yidhi waxaa laga dhigay buu yidhi, waxaa lagu soo daray buu yidhi in ay Muqdisho ay yeelanayso FIR-ka markay noqoto secondary, ay noqonayso meesha secondaryga, mainkana laga dhigay meel kale, which is tan wax walba sababtay markii hadhow markii uu heshiiska uu dhaqan galay. Sida hadalka aad sheegaysana ka dhigtay ahayd, yani hadhow tole marka ay dee Muqdisho cagaheeda isku taagto, FIR-ka yani iyadaa toos ula wareegaysa, xaqna u leh. Marka Maxay ahayd tolay taasi taada sida loogu qaaday horta ma maxay ahayd tolay taasaa cajaayiba. Waxaad ii sheegtaa Safano, waxa kaloo uu sheegay telecommunication ka ay haystaan ee uu sheegay ee uu yidhi maxay ahayd tolay telecommunication waxa loo qaybiyaa saddex qaybood. Midi waxa weeyaan waa primary source oo waxa weeyaan waa radio, midna waxa weeyaan waa satellite, midna waxa weeyaan waa data link. Markaa saddexdaa telecommunication waxaan haysanaa laba ka mid ah oo kaayagu waxa weeye waa kan imika aanu adeegsanayna uu wasiirku uu adeegsanaya. Weliba caawa ay soo deysay MMTV inay diyaarad ay hawada ay ka celisay, xogtaas oo imika lagu baahiyey xagga X-ka iyo Facebookaba. Xogtaas maxaa ka jira? Markuu leeyahay coveragekiisu xataa wuxuu gaadhaa Balcad iyo Muqdisho ayuu gaadhaa, oo xataa mar ayaaba dhacday in ay Cadan ay complain ay naga bixiso, oo waayo frequency-ga Hargeysa ayaa ka sarreeya ka Cadan iyo Berbera, maadaama ay Hargeysa ay ku taalo dhul sare marka laga hadlayo sea levelka. Arrintaa maxaa ka jira, Safano?
Qaysow, haa, waa runtii. Hargeysa Ilaahay wuxuu dejiyey ama Somalilandba meel aada runtii u istaraatiijiyeysan. I believe Hargeysa sea levelka 4,300 mise 4,400 wax saasoo kale abay ka sareysa, which means way ka fargareyn kartaa areadoo dhan. Laakiin Xamar sidoo kale waxaa jira system u yaala Buuhoodle oo u sahli karaya markaa inay qeybtan diyaaradaha gaadho ilaa iyo Looyacadda ay gaari karto, I believe so. Marka coveragekaasu inamadan de waxay adeegsanayaan waa saa uu sheego, saddexdaasay u kala qaybsamaan. Laba de waynu haysanaa. Systemka kale ee I think CPDLC gana waa systemkan uu leeyahay markiina ugu dambeysay meel halkaasuu yaalay oo Hargeysa loo soo waday. Haddama fahamti, waa waxay iyagu soo iibsan karayaan, maha wax cidi ka caawin karayso. Madaarka Hargeysa waa wuxuu 1 or 2 days hadduu u baahdo uu kusoo iibsan karayo, maha wax saa u weyn ama wax saa runtii very very difficult ah. Waxaan oo dhanna waxay iyagu samaysan karayaan, maaha wax cid runtii uga baahan. Laakiin strategically Ilaahay meeshan uu magaaladan Hargeysa dejiyey ama meeshan airspace-ka Somaliland oo dhan uu yaalo waa very very strategic weeyaan. Hore waan kugu sheegay, dee sideed route oo waaweyn baa magaaladan Hargeysa dusheeda quriya dul mara oo aada u waaweyn, Yurub ama u kala socdaan Yurub, South America ilaa Rio de Janeiro tagaya, Asia tegaya, Middle East tegaya, Gulf Stateska, East Africa tegaya, Central Africa tegaya, South Africa tegaya, Horn of Africa tegaya. Waa very important areaday ku taala. Laakiin dhibaatada waxay ka taagan tahay innagay tahay inaynu de si fiican u fahansanaano. Codka inamadu ku hadlayo waa cod faseexa, even waynu maqli karnaa diyaaradda pilotka wuxuu ku hadlayo, qofka caadigaaba maqli karaa. Normally waa yar difficult marka lagu hadlayo radioyada qaarkood ama waxa VHF kii waxa loo yaqaan. Laakiin waad maqli kartaa, qofku si safeexo u dhegeysan karaa. Dow sharciyadahan diyaaradaha lagula hadlayo, imika sida maanta voicekii soo baxay iyo voicekii maalintii hore, inayn dadaalno. Dee dhalinyaradaas aad bay u dadaalayaan, dhalinyarada airportka joogta aad ban iyaga wallahi u boorinaya. Laakiin dhibaatada waxay ka taagan tahay sharciyad intee la eg baynu haysanaa diyaaradda inaynu la hadli karno. Iminka maanta hadda u fiirsatay qoladii hadasha waxay tiri "You entering Somaliland airspace" waa major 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 complication. Arrintaas haddii arrintaas ay kaa loo gudbiyo ama ay kaa aragtana big problem bay nagu noqon kartaa, waayo wax Somaliland airspace la dhaca iminka ma jirto. Marka waa kugu soo celiya, Qays.
Waa mahadsan tahay, Safano. Wuxuu sheegay imika, wuxuu yidhi phases buu u kala qaaday. Wuxuu dhahay, I think waa la weydiiyey, waxaa la dhahay maadaama aad Soomaaliya ay la hadlayso diyaarado dulmaraya Hargeysa, diyaarado dulmaraya Berbera iyo Laascaanood, routiskaasay badanka maraan, maxaad idinkuna ula hadli weydeen Balcad iyo Muqdisho aad ula hadli weydeen? Wuxuu ka jawaabay "Waxaan ku shaqaynaynaa sidii aanu ICAO aanu kula heshiinay in Hargeysa ay maamusho the northern sectorka, Muqdishona ay maamusho southern sectorka. Northern sectorkuna wuxuu coveragekiisu yahay ilaa Gaalkacyo, xagga southern sectorkuna uu yahay ilaa iyo uu kasoo gaadhay xagga iyo Gaalkacyo.
Haddii wuxuu yidhi markaa phases buu kala qaaday, wuxuu yidhi phase two waanu samayn doonaa, waxaana dhici karta buu yidhi haddii sidan ay arrintu ay kusii socotaan oo diyaaradaha la xidhiidhna in labadeedabana laka qaadayo. Arrintu ma sidaa uu yidhi bay u jirtaa, mise waxa weeye waa wax implication oo hadhowtole Somaliland iyada caqabad ku keenaya weeye?
Haddii Somaliland doonato Muqdisho qeybteeda, haa, Somaliland bay implication ku dhacaysa. Laakiin haddii Somaliland ku koobnaato, weliba northern sectorku weyn yahay, intii xuduudeedu ay tahay un hadday ku ekaato iyo intay as a maamul ka taliso iyo yani dee inta uu ka jiro dowladnimada Somaliland intay ka jirto, haa, waa loo ogolyahay. Laakiin hadday imika isku qaado Boosaaso iyo Gaalkacyo, dee marka hore waxaynu ku doodaynay ah state one-ka, which means qofka dhulka ka taliya cirka ka talin kara. Dee Boosaaso kama talino, so Garow iyo Boosaaso iyo Gaalkacyo ma gaadhi karayno. So only Somaliland qeybteedanu ayuun baynu leenahay annagu, intaasaanu aynu ka talinaynaa, waana inta la rabo inaynu northernkan iyo waxaan Soomaaliya kala dooratay. Northern iyo south wax la dhahaa ma jiro. Waxaynu inagu leenahay unbaanu maamulanaynaa haddaynu ku doodno, oo aanu bixin karnaa safetygeeda, oo aanu bixin karnaa securitygeeda, oo aanu bixin karnaa search and rescuegeeda, oo aanu bixin karnaa airportiska permission landingka, oo aanu bixin karnaa overflightka, oo aanu bixin karnaa waxaasoo dhan. Intaa haddaad xitaa cidi kuugu timaada hadhow toole, waa intaad ku dagaalami kartid. Laakiin northern sectorka iyo areada badaheena ma aha, badaheena maaha. Gaalkacyo iyo Boosaaso iyo wixii ka dhacaya, we don't give a damn shit, moogta. Waxaa muhiimadeenu tahay waxa weeyaan inaynu areadeena inagu maamulano, wixii xuduudkeenu ku yaalo. That's it. Way nagu qabsanayaan oo de waa runoo Soomaaliyadan way nagu qabsanaysaa, waayo muhiimadoodu waa failed state. Waa wax wuxuu hadduu failed state yahay, waxaad u fiirsataa inay wax kasta doonayaan inay iska nag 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 nag. Waxaa laga yaabaa diyaarada ay og yihiin, diyaarada iyagu ay lacag ka qaadayaan departmentiga mooyaane departmentiga kale inuu isto okay Hargeysa haddana lacag ka qaadso, haddana nag nag nag. Waayo muhiimadooduba waa bilaa dowladnimo, bilaa sharciyad. Soomaaliya sharciyad kuma dhaqanto. Sharciyad waxa ugu dambeysay weligeedba intay noolay sharciyad kumay dhaqmin, horena uguma dhaqmi jiray, imkana kuma dhaqanto. Hadda ma fahanta? Way indhala-aan bay wax kasta la gashaa. Marka muhiimadeenu waxa weeyaan intaynu inagu nahay inaynu ka fargareyno, inagu area kasta waan ka fargareyn karnaa, laakiin shaqadeena maaha. Arrinta kalena waxa weeyaan dee yaanaynu waxba iska kafargareen oo diyaaradahan yaanaynu iska oranin hawadayda mar iyo hawadayda ha marin iyo yaanaynu la hadline. Dee service baynu bixinaa, servicekii dee aynu doonan lacagtiisii. Ilaa haddii kale waxay noqonaysaa okay Muqdisho inaynu shaqadii ka kala yareyno, lacagtina still ay qaadato. Lacagtana way ka simplesan tahay ICAO badaheeda ayaa tunbaad geli, waxaad ka samaysanaysaa, waad la hadlaysaa, waxaad proof garaynaysaa inaad bixisid air navigation serviceka ayaad proof garaynaysaa, bankigaagaad u diraysaa, waxa lagu sameynayaa toddobadaada xaraf iyo registration numberka bankigaad u diraysaa, bankiga dowladda iyo dee banki international ku doonaya ha noqdo. Lacagta halkaasa lagugu soo diraya, ama sanadlaha lagugu soo diro ama bilaha lagugu soo diro. Waa simple, waa waxa ugu easysan. Lacagta inta inaynu helnaa literally within 48 hours baynu ku samayn karnaa shaqada. Marka taana aynu dee doonano, yaanaynu haddaynu se inamada yaryar ee Muqdisho jooga shaqadii ka qabano, lacagtina ay qaataan, dee for free bay lacagta ku qaadanayaan, inaguna dee for free baynu shaqadii u wadnaa. Hadda ma fahamtay?
Xogta xataan su-aal baan kaa weydiiyey, Safano. Xogtani miyaanay gaadhin yani in hawada muran uu ka taagan yahay ay kaaba xogtaasi ma gaadhay baas leedahay hadeertooda?
Eeg Qaysow, yaa gaadhsiinaya nimanka meesha jooga ee saddexdan inamood ee ama wasiirka ama wasiir ku-xigeenka ama inanka agaasimaha ha noqotee, ma aha dad ku tababaran systemkan siduu u shaqeeyo. IATA iyo say u shaqeyso ICAO waxay moodayaan ICAO iyo IATA inay same thing yihiin. Waan ka xumahay wasiir ku-xigeenka iyo dee wasiirku shaqo badan, obviously dee waa wasiirkii baa ka sarreeya, laakiin dhibaatadii oo dhani saddexdaa inamood bay koraysaa. Saddexda inamoodna way diideen dadkii inay la shaqeeyaan, kuwa waddanka joogay iyo kuwa qurbaha joogay, mana doonayaan IATA inay la shaqeeyaan. Maalintii dhoweytoole ee e-visaha la bedelayay, Soomaaliya dee dagaal bay ka gashay. Isla markiiba IATA iyo ICAO Montreal waxay u dirtay wafdi caalamiya.
Innagana inankeenii ahaa ninkii odayga ahaa ee safiirka inoo ahaa Hargeysuu gabay ka tirinay. Hadda ma fahamte? Uu Canada iyo Maraykanka iyo Canada labaduba uu qaabilsan yahay. Halkuu ka dagaalami lahaa ba shaqadii dhalinyaradu ay agaasintee dhammaanteen aynu u wada dirnay ee malaha 30,000 ee email aynu ICAO iyo IATA u dirnay ee pressure awgeed loo bedelay. Ba inta halkaa ninka wasiirka intuu soo istaagay uu yidhi, "Okay, shaqadii waanu dhammaynay annagu." Wax allaale waxay dhameeyena ma jirto. ICAO iyo IATAna kama warhayaan arrimaha jirta. Waxa laga yaabaa ICAO inay ka warhayso, laakiin IATA kama warhayso. Sababta aanay IATA uga warhaynaynin wax fara badan waxa weeyaan, IATA pressureka way aragtaa, laakiin ma aragto, ma helayso jawaab ama cabasho kama helayso Somaliland, kama helayso. Waayo, sababtaanay uga helayn waxa weeyaan de Somaliland horta civil aviation ma leh. Wasaaraddu xitaa hadday u dirto waa la iska dhaafaya wasaaradda, waayo wasaaraddu civil aviation ma aha. Dadkii afkooda ku hadlayay IATA ICAO ee laga yaabay inay ama la soo shaqeeyeen ama siday isu garanayeenna dee lalama tashanin. Maalin dhaweytoole 11-kii bishan iyo ilaa 13-kii bishan, 2 bilood iyo badh ka hor baan usoo diray wasaaradda meeting aada u important ah oo European Civil Aviationku ku qabanayeen Copenhagen. Meetingkaas wuxuu ahaa waa one of the most important meetings aviationka oo dhan ka dhaca. Yurubtaa qabanaysay, laakiin waxaa kasoo qayb gelaysay ICAO, IATA, Federal Aviationka, UK Civil Aviationka, Eurocontrol, literally basically most of the world oo dhan baa kasoo qayb gelay. Waan wada hadalnay qolada. Waxaan soo weydiiyey Somaliland inay kaga qayb geli karto, eg member maaha Somaliland, laakiin inay participation ka samayn karto, as a guest kaga qayb geli karto. Haa baa lagu yiri. Emailka halkaygan haddaad u fiirsatid, wallahi waad kasoo helaysaa emailkii oo dhammaystiran baan anugu halkan soo dhigay. Waa naga aqbalay, kaalayaa la yiri. Simple, lacag laydkama qaadayo, registrationka sameeya, cidda idinka soo qayb galaysa, imise qofaad tihiin, within that period waqtigaa noogu soo sheega. Dase cid kamay soo jawaabin, cidi kamay hadal. Inankii agaasima ahaana Dubai buu iska tegay oo air show buu iska tegay. Air showga ma airline ba, ma pilot ba, ma yani air showgu wuxuu ku saabsan yahay is nothing to do with civil aviation iyo waxaan kuma saabsan military iyo waxbaa lasoo dhigdhiga, dadka airlines iyo waxaasaa taga. Haddama fahantay? Ama markaa shaqadaadii oo dhan qabsatay baa la tagaa, laakiin layskama tago meel kasta, layskama maro. Waxaan waxa eg dadaalku wuxuu u baahan yahay inaad halkay tahay abaartid. Meeshii wasaaradda daynoo ahaydna dee cid kasta waa laga soo xidhay. So what can we do? Waan kugu soo celiya, Qays.
Aad ba mahadsan tahay, Safano. Marka imika ma kula tahay qayladii hore, imika kale waxaa jirtay maalmihii e-visahan toos implementationkiisu uu u hirgalay, waxaa jirtay in dad fara badan ay ku xanimeen Ingiriiska iyo Imaaraadka iyo adigu waddanka dibaddiisa. Maxaa maanta sababay inaan qayladaas aanay maanta jirin? Ma waxa weeye ma wadamadii baa systemkooda wax ka bedelay? Ma waxa weeye ma airlineskii wax ka bedelay? Ma systemku sidii hore u shaqaynayaa oo dadkii baa iska aamusay? Maxaa isbedelay hadeerto, Safano? Yani qayladu sidii hore uma taagnayn markay u taagnayd pre marka laga hadlayo pre wixii dhacay for the past 2 weeks. Maxay kula tahay isbedelkan wuxuu uu yahay inaan dad aynan u maqlaynin hadeerto laleeyahay e-visa looga baahan yahay ama qofaa lagu qabsaday markuu soo baxay in e-visa la weydiiyo? Safa, ma maqlaysaa?
Haa Qayso, si fiican baan ku maqlayaa. Ni waxa isbedelay horta waa laynaga de waynu ku guuleysanay, pressure fara badan baynu saarnay diyaaradaha. Fly Dubai iyo Ethiopian way inala shaqeeyeen, laakiin tacabkii dowladda ayaa meesha ka maqnaa. Sababtaasaa ku kaliftay ayaa in meesha systemkii ay ku soo celiso. Anigu saakadan waxaan arkayay qolo rabtay inay maanta baxdo oo lagu yiri haddaydan e-visa wadan maga iska jooga, London iska jooga, cidina idima qaadaysa. Marka wuu soo noqday systemku, weliba wuu kasii adagyahay systemkii hore. Markii hore waxaa laga yaabay Ethiopia inaad ku xanimaatid. Iminka diyaaradaha qaarkood, especially London, lagaamaba soo qaadaya ayaan anigu maqla. I'm not sure inay completely true tahay, laakiin waa sidoo hadalka igu soo gaadhay. Haddii taasu i hirgashayna, waxaad ogaataa 5 cisho unbaa daynoo hadhay EVC ETA gina, taasna way hirgelaysaa.
Millions jeer, millions jeer ayay dadku talooyin u gudbiyeen, wax kasta u gudbiyeen. Meeshii haddii dagaal kasta laga galo oo dagaal kasta as a shacab aynu ka galno oo as a qurba joog aynu ka galno, dee inagu ma haysano awooddii dowladnimada, ma haysano authority-gii civil aviationna ma haysano. Dadaal kasta waynu muujinay, laakiin dhibaatada waxay ka taagan tahay nimanka mas-uuliyadda wasaaradda haysta arrintan daacad kama ahaa, runta haddaynu da isu sheegno. Marka inagu imika waxaynu eegeynaa ICAO iyo IATA way kuu ogol yihiin iyo caalamka oo dhan inaad dagaalantid, waayo waxaan waa xuquuqdii dadka shacabka ee masaakiinta. Laakiin haddii ka waran ayna dowladdii iyo raggii aynu dowladnimada u dooranay dee ma ogola inaad inay ka hadlaan. Waxay mar walba waxay inagu yar shalay toole waxaad arkaysaa inay inagu yar maaweelinayeen, waxaanu joojinay dadka transitka ah iyo waxyo iska bilaa macniya runtii, iyadoo laga yaabo 10 flight maalintii inay arrival iyo departure Muqdisho u noqdaan. Haddii dee maanta waxaanaad rabtid inay serious kaa noqoto, war ETA baa kugu soo socda, ETA kabacdina single entry bay rabaan inay argixisadu samayso. Yacni de si kasta awood uguma yeelan karaan, laakiin dee dadka meesha inoo joogaa u fududeynaya. Anigu dee saan qabo weeye runtii, laakiin dadkeenu pressure way saari karaan, pressure aada u weyn baynu saari karnaa, pressure aada u fara badan baynu saari karnaa dhammaantood, walaa airlineska walaa wax kasta. Laakiin dhibtu waxay ka taaganta waxayn waayo airlineska waxa ku filan. Ka waran haddaynu Fly Dubai iskaba wada degno oo intaynu Ethiopia raacno Jigjiga kaga wada degno? Halkaa waxaad ogaataa inay luusayso almost 200,000 passengers a year. Fly Dubai ay luusayso the 200,000, waad garan kartaa, waa millions of dollars revenue, profitkana you can imagine. Weliba Fly Dubai waxa usii raaca howlo kale oo fara badan fara badan oo dee businesses waaweyn baa inaga dhexeeya wadamada Carabta iyo UAE especially, ma fahamti? Waxaanay isku xidhan yihiin weliba DP Worldna way isku xidhan yihiin oo iyaduna dee runtii. Marka dhibaatadu waxay ka taagan tahay, imagine revenue-ga intaa la eg ay luusto, dadkan way iska joogayaan, tigidhana kama khasaaroobayaan. Cidda khasaaroobeysa in fact waa Somaliland, waayo revenue ma helayaan. Sanadkiis 40 milyan baa sanad ka soo gala. Ka war haddii ciiba bixi weydo sanadkaa, 5 milyan oo qolif kasoo, 5 milyan oo qoriga kasoo gasho, ciidanku way luusayaan waxa yare la siiyo, macalimiinta, dhakhaatiirta, wadanku wuxuu ku shaqeynayo. They need to think, they really need to think. Dadkan waa inay maskax yeeshaan waxa wadanku ku shaqeynaya. Maanta dadka qurba joogta ah ee half a millionka ah ee wadanka imanaya, not only inay qarashka intaa la eg bixiyaan, laakiin waxay sidoo kale bixiyaan hundheelada yimaadaan, tagaasiday raacaan, caruurtooday keenaan, dalxiis bay galaan, millions of dollars. Weliba Somaliland waa deegaanada ugu badan ee qurba joogtu waa deegaanka ugu badan ee qurba joogtu kusoo noqoto. Marka deegaanada waxaa Soomaalida lagu sheego la sheegayo ee dadku kusoo noqdaan, waayo de dadkoo dhan baa caddeeyay. Dadka Puntland kuma soo noqdaan Puntland, dadka Soomaalida koonfureed ergixisadu kuma soo noqdaan, Jabuuti dadkeedu kuma soo noqdaan, Somaliland dadkeedu aad bay ugu soo noqdaan, ma fahamti? Maanta waxaad bal eegtaa waxaas oo qof oo yidhi, "Okay, anagu waan iska joogaynaaba, annaga maxaa tegidna e-visana Soomaaliya naga siinaya, xogtayadana maxaa Soomaaliya naga siinaya, inta wax la hagaajinayo waaban iska joogaynaaba." Marka hadday iska joogaan, Somaliland waxay luusaysaa 61-kii dollar kow, waxay luusaysaa tagsiyadii, hundheeladii, guryihii la kiraysan jiray. Summerka Hargeysa guri baa banaanba? Maba banaanaba. Sidoo kale haddii xitaa la dhaho Jigjigaa laga soo degaya, dee Somaliland $60 dadka ka qaadi mayso, ila dadkii dhulkay kusoo safrayaan. Suurtagal maa. Qofka doon wuxuu odhanaya Ethiopian caafimaad uga yimid, ma fahmi? Oo dee qofku markuu Ethiopia ka imanaya caafimaadka Addis Ababa ka yimaado, ma $60 ba laga qaadaa iyo 15 toon? Waa maya. Saasuu kusoo gelaya, dadkiiba saasay kusoo wada gelayaan. Maxay luusaysaa? 40-kii milyan bay luusaysaa. Halkaasaa dhibaato weyn kaga soo socota. Halkaa uu kugu soo celi.
Haa, Safaan, aad baad mahadsan tahay aqoonyahan. Gabosow, soo dhawow. Waxaa ka hadlaynaa ciwaanka inoo dejisan Somali visa hawadii, implicationska uu ku yeelanayo liigii dhacay uu yeelanayo. Marka soo dhawow.
War waan dhawahay Fayso, waan ku salaamayaa. Waana aad iyo aad baan u salaamayaa kulli, waa idin salaamayaa inta kale meesha joogta.
Waxaan rajeynayaa inaa codkaygu idin soo gaarayo. Mashquul baana yara ahay hadda, meel munaasiba baan joogaa, marka wax yaro kooban baan odhan lahaa haddii Ilaahay idhaahdo, waana kusoo noqon haddaan jaanis kaloo fiican aan helo. Leo, mawduucaasi halkaa inoo yaala waxaad u malaynaysaa sidaas kuwaana uga dayriyey xukuumaddeena iyo dadkeenu inay aada uga faa'iideysan, oo waxa weeyaan arrintaa liigaa dhacay iyo guud ahaanba capability-ga Soomaaliya in la sharxo oo adduunka la tuso, oo waxa weeyaan doodda halkaasi ay soo gasho capability-ga Soomaaliya iyo awoodda ay leedahay iyo awoodda ay Somaliland leedahay markay noqoto airspace-ka, inay dooddu taa noqoto. Waxa weeyaan ma garanayo sabab ama sabab looga gaabiyey, xoog baa looga gaabiyey. Waxyaabo waa la sameeyey fiican ilaa hadda saan u arko, oo dee waxa weeyaan intaa yar ee wax la bedbedelay haddana lagu soo celiyeyba dadaal bay ku timida bay ahayd, laakiin dhankeygii ilaa hadda kamaynu sii wadin. Wax badan oo iga maqnaa waxaa soo kordhiyey ninkii waxa weye agaasimihii hore ee Cumar Siyaad ee wareysigiisii, walow aanan dhamaysan, laakiin goosgoosyadii halkaasi lasoo dhigay wax badan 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 baa iga baxay. Marka waxay u eeg tahay meesha laba shay oo waaweyn baa ina dabraya, ina xidhaya, oo sidii maneuvering loogu sameyn lahaa loo baahan yahay in laga shaqeeyo, weliba dadka khubarada. Siduu waxa weeyaan Safwaan dhowr jeer buu ku celiyey, ninka Cumar Siyaad dhowr uu sheegay laftirkiisa, arrintan siyaasad baraxa male, technicality badan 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 bay u baahan tahay, cid khibrad ku leh, shuruucdeeda garanaysa, takhasuskeegu arrintaasi ay tahay baa ka shaqayn karay. Marka waxa weeyaan waxyaabo badan baa laga wareegi karayaa oo dee ay kow ka tahayba serviceka aynu bixinayno, labana ay ka tahay standardska caalamiga ee u yaala in hawad lagu maamulo sidaynu u raacno iyo siday Soomaaliya u raacdo, saddexna ay ka tahay waxa weeyaan dee awoodda iyo farsamada aynu u leenahay inaynu servicekaas aynu fulino. Intaasba dooda way galayaan, wax weyn bay Somaliland usoo waxa weeyaan usoo hoyn karayaan. Laakiin sida hadalka iga baxday waxay ka hor imanaysaa sharciyadii caalamiga ahayd. Sidaynu sheegnay dee inaku waxa weeyaan qayb Soomaaliya kamida inaynu maamulno ma rabno, waxaynu rabnaa qayb inaku aynu leenahay oo dal ah oo madax bannaan. Marka haddaynu Soomaaliya la hadalnay, halka tusaalaha iyo su-aasha la weydiiye ahayd Muqdisho maxaad ula hadli weydaan taarkiinu u gaari weyday, standardkii baynu jebinaynaaba. Marka Chicago Conventionka oo ah inay hawadaasi bilaa ahaato siyaasad inaynu inaku gelino oo waxa weeyaan dariiq khaldan aynu u marno, wayna rabaan iyagu dee sida hore loo sheegay ina hawada ama Hargeysaba laga maamulo, waayo wax badan oo Hargeysa kaga xidhan iyo Berbere kaga xidhan inayna heli karayn oo ay ekaaweyn taagaan. Faalooda kool bay soo galay, waad maqlaysaa ma malaynaya hadda. Wax badan oo kaga xidhan baa jira dalka oo waxa weeyaan aynan hadday farsamo tahayna aynan fulin karayn, hadday control tahay aynan iman karayn, haddii wax kastaba ay tahay aynan qaban karayn. Marka inay Hargeysa soo farageliso oo Muqdisho lagala hadlo, Hargeysa inta taararka joogayna Muqdisho lagaga hadlo waa tay rabaanba oo way u suurta galaysaaba dee, offerkaasna markii horeba uu yaalay. Ta kale ee ku xigtahay waxa weeyaan dee waxaynu jebinay haddaynu laba dal isku arkayno, at the minute aanu Muqdisho la hadalno, qof Addis Ababa la hadlay baa tahay ama qof Muqdisho la Jabuuti la hadlay baa tahay. Marka inakoo doodaheena iyo waxa ay Somaliland cuskan lahayd waxaa ka mid ah in standardska u yaala ee kaawa inaynu raacno, inaynu ku adagnahay, inaynu siday u dhan yihiin aynu fulin karayn. Marka taasay iska hor imanaysaa dadaalo badan oo la geli lahaa iyo standardska meesha u yaala iyo sharciyadii caalamiga, saddexdaas oo ishor yaala oo loo baahan yahay waxa weeyaan sidii looga dhex bixi lahaa, Somalilandna dee ay usoo istaagi lahayd meel ay waxa weeyaan kaga soo wareegtay ama ay kusoo ceshatay ama ay guul ku gaadhayba. Waxa weeyaan in la sameeyabaa aad loogu baahnaa. Taa intaasaan ka leeyahay. Ta kale waxa weeyaan liigii dhacay Soomaaliya, liigaas un maaha inaynan waxa weeyaan fulin karin waxyaabaha looga baahan yahay inay hawo ku maamusho oo dhan ayaa jaban, oo controlku ka mid yahay, oo waxa weeyaan dee security iyo safety ay kamid yihiin iyo service kala bixiyo. Liigana wuxuu kusii darayaababa waxa weeyaan arrintaasuu mid kale wax kale kusii darayaa oo dhibaatooyina wax badan buu muujinaya siday ula tacaaleen. Bilowgiisa haddaynu ka bilowno siduu u dhacayba, inuu dhaco liigan oo kale waxa weeyaan wuxuu tusinayaa khayru mas-uulinimo aad u weyn, wuxuu ku tusinayaa waxa weeyaan inuu musuq maasuq weyni jiro.
Shaki weyn baa xataa keenaya oo ilaa hadda maa la jabsaday mise waa la bixiyey? Waa arrimaha aan laga jawaabin ilaa hadda, cid isweydiisanay ayna jirin. Ma jabsad waa la yaraalba waan kusoo noqon doonaa haddii la idhaahdo. Marka waxyaabaha aadka aan looga faa'iideysan waxa weeyaan ina maxkamadaha loo tiigsado dadka weliba reer Somaliland waxa weeyaan xogtooda la bixiyey ama xogtooda meelaha ku arkay ee baasabooro kala wata, inay labadaba maxkamadeeyaan shirkadaha diyaaradaha ee ku khasbay inay waxa weeyaan arrimahaasi ay qaataan iyo dowladda Soomaaliya.
Waa mahadsantahay Gaboose, waad kusoo laabanaysaa kolley, waa mashquul, waad mashquulsan tahay baan jeclahay, marka waad nagu soo laaban doontaa. Niyow, intaanan Cawaale aanan u dhiibin, Safwanow, ma kula tahay imika breachkii dhacay iyadoon la cadaynin in breachkaas ay cidi faafisay, in yani siduu doonaba hor in ma garanaysa cid kale ay ka dambeysay, in xataa la dafiray ba intii arrintaasi ay jirtay, ma kula tahay yani dadkii Maraykanka ahaa ee thousands of people-ka ahaa, hadday noqoto UK, hadday noqoto Denmark, yani dadkii xogtooda baraha bulshada lagu faafiyey, marka dee kuweena laga maxay tole dadka reer Somaliland laga reebo, oo imika anigu aan waxba kasoo qorayba xaqiiqatan aan idhi hal la suugareeyo diyaaradaha airline carrierska iyo cid kasta oo maxay tole enforce gareynaysay arrintaas. Ma kula tahay in ay wadamadaas ay sidaa ay kaga harayaan iyagu, Safaan?
Qayso, wadamada marka laga yimaado, dadka shacabka ah ee detailskooda la expose gareeyey may kagama hadhayaan, may. Waayo sababtaanay uga hadhay wax weeyaan qofkan uu bila aadan weeyaan. Adduunka Yurub baynu joognaa, si fiican baynu garanaa conversations say u shaqeeyaan. Si fiican fiican, especially dadkeena Yurub joogaa si fiican baynu garanaynaa. Data breachkuna waa something runtii aad iyo aad iyo aad iyo aad iyo aad la isaga ilaaliyo. Dadkan mooryaanta ee argagixisadana iyagaa laga yaabaa inay hadday doonaan sida systemkan midba wax laga yaabaa loo diiday, wax mar hore inta loo ballan qaaday baa loo diiday, xogtii iyo systemkii wax laga yaabaa inuu kaasu jabsaday. Waa dad argagixisaa iyagu iska soo kala horjeeda, iyagay u badan tahay inay systemkan dhaceen oo sidan sameeyeen. Hadda ma fahamto, waayo iyagaa systemka gacanta ku hayay, xogta dadka bini'aadamka iyagaa lagu aaminay, iyagaa waxaan oo dhan gacanta ku hayay, passwordadeeda iyo systemkeeda iyagaa gacanta ku hayay. Labaa isqabsanaya, dabeetana kooxo kooxay noqonayaan. Waa same thing wadan meesha dhan sida lagu maamula wax weeyaan koox baa koox kasoo horjeesanaysa. Waad aragteen ciidankooda booliiska ama ciidankooda militariga, haddaad u fiirsatid koox baa mucaarad wataa, waa isla same booliis bay ka tirsan yihiin ama isla same military bay ka tirsan yihiin, way ku kala soo horjeesanayaan. Marka xabad waa u bilaabmaysaa, 15 baa yaalla ama 20 baa yaalla. Waa mooryaannimada, waa argagixisanimada, waa bilaa dowladnimada. Marka iyagaa waxaan ka dambeeyey, iyagaa dadka xogtooda jebiyey, iyagaa dadkan xogtooda soo export garay. Wallahi dadkuna kaga hadhi maayaan. Sidoo kale dadka shacabka ee reer Somaliland marka detailska laga yimaado waa inay airlineska sugareeyaan inay ku khasbeen laba fiisa inay dalbadaan. Airlinesku liabilityga adduunka Ilaahay bay ugu neceb yihiin. Anything to do with liability ma jecla. Waxay jeceshahay labada airlinesku inaad ku tiraadid liability baa halkaa kaaga soo socotay, inaad ku tiraadid routeka iska daa. Waxay ka jeceshahay inay tiraahdo okay, routeka waan joojiyey. Waana sida I believe soo socota, waayo liabilityga soo socda cirku isku shareeriya qofkii oo tigidhkii. Imika waxa xaqdarra ah oo sharciyad weyn jebinaysa in systemka Fly Dubai uu sheegayay one week ka hor inaan fiisa loo baahnayn, haddana within one week qofkii oo tigidhkii goostay la khasaareynayo. Waxay ogaataa qofka tigidhkiisa iyo distresskiisa iyo stresskiisa iyo dhibaato kasta oo financially uu loss gareeyey waa lagu soo dalacayaa Fly Dubai iyo Emirates iyo Ethiopian Airlines. Taa waa inaad ogaataa. Dadkeena haddaba iminka waxay u baahan yihiin xarumo Yurubta inaynu dadka ku caawino, dadka talooyin ku siino, looyarada, inamada looyarada ah loo geeyo, especially aviation lawyerska ah. Arrimahan dadka innagaa dadkeena inagu wixii xog laga xadayna inagu dadka cadaanka ah Iyagu ha iscaawiyaan. Inagu dadkeena reer Somaliland ee lagu khasbay ee buruufka sita ee e-visa lagu khasbay, xogtoodiina loogu la dhacay, Fly Dubai iyo Ethiopian ku khasabtay. We got to help them, we really got to help them. Dadkaasaa u baahan maanta inaga caawin inaynu caawino runtii. Laakiin dadka imika cadaanka iyagu way ogyihiin meeshay mari doonaan, iyagu systems ay maraan bay leeyihiin. Dadka kuwa iska aamusaya ee masaakiinta ah waa dadkeena, especially dadkeena waaweyn, waxaan waxba aan ka ogeyn, ama hooyada carruurta yarar wadata ama aabaha da'da ah ee laga yaabo inaanu sidan fiican waxba aanu u kala garanaynin, aanu u kala garanayn inay dhibaato ku dhacday. Dadka qaar baa laga yaabaa 3000, $4,000 oo qarashoo dheeraada inay ku dhaceen, oo laga yaabo 4 cisho inay Dubai kusii hakadeen oo dhibaato kale kusii noqotay. Marka anu waxaan qabaa dadkeena in la caawiyo, qasabna way tahay in la suugareeyo Soomaaliya iyo airlines. Horta aynu ka bilowno airlineska. Airlinesku waa khasab in laga bilaabo, waayo iyagaa khaladkan oo dhan ina geliyey. Hadday rabaan routeka inay joojiyaan, ha joojiyaan, laakiin maxay iigu khasbayaan double visa? Waaba xaaraan double visa. Iyagaana inagu khasbay, iyagaynu tigidh ka goosanay shalay. Week ka hor maxay u bedeleen? Week anu maanta dad tiraydba tigidhka weekan baan goosta, haddana way bedeleen isla sikinkiiba. Xitaa waqti laysuma qabanayo. Adduunka ma jirto waxaan waqti laysu qaban. Intay bedeleen ayay haddana within one week haddana ku bedeleen. Waa meesha de ma xaaraan baa meesha? Xaraabo wax la dhahaa ma jiro de. Waxaan waa system buu caalamku ku shaqeeya. Hadday rabto Soomaaliya inay systemka ayaata ka xaraabaysato, de waa eeg, innagaa laynagu eegayaa. Waxaa laynagu eegayaa e visaha ma iska aqbalnaa oo ma layska keen dhex mariyaa, mise waynu ka dagaalanaa? Haddii e visuhu ina maro, ETA guna wuu ina maraya. ETA gu hadduu ina marana, single entryga ina mari doona. Waas eeg, nimankanu one plan iyo two plan iyo three plan bay meel dhigteen, laakiin adigu intaad iska soo toostay ayaa tiri diyaarad baan joojiyey. Nimankanu before waxan oo dhan civil aviation bay samaysteen, iyagoo failed state civil aviation bay samaysteen. Dadkii bay tababarteen, hawadii bay la soo wareegeen bit by bit. Diyaaradii bay ka saareen magacaagii, haddana waxay ka saareen calankaagii, haddana e-visay kugu soo rogeen. You can see bit by bit every single plan ay qaadaan, saddex plan oo kalaa u daba yaala. Laakiin adigu adduunka ma jiro guri jiingada la dhisaa before seeska la dhisaa. Maanta airportadeennii inooma standard maaha, inooma dhisna. Madaar qurigeenu dee inoo shaqeeyo, madaarkaasu ICAO standard maaha. Mid baynu niri maalgelin baynu ku sameynaynaayo, kiina wasiir baa saxeexay. Adduunka ma jiro wasiir saxeexa madaar marka la dhisayo, waayo ICAO civil aviation, ICAO conventionku wuxuu oranayaa waa in civil aviationku saxeexo. Marka basically haddii xitaa madaarka ugu casrisan Africa laynoo dhiso, ICAO ma approve garayn doonto soo sanadaha soo socda. Secondly, raadaara ma haysano, airportkeenu habeenkii ma shaqeynayo, runway saxa ma haysano, aprons ma haysano, taxiways ma haysano, terminal caadiya ma haysano, jinka yani technical team ma haysano. Maynu dhisin technical teams oo aynu u dhamaystiran oo xafiisyadii inoo fadhiya maynu dhamaystirin. Waxaynu ka bilownay jiingada ugu sarreysa. Dee gurigaas waxaad ogaataa jiingada ugu sarreysa haddaad ka dhista, hadhow wuu soo dumi doonaa. Inamadan meesha joogaan reality ma jecla, kuwan iyo kuwii ka horreeyeyba reality iyo run ma jecla. Qof kasta wuxuu doonayaa wixiisa inuu gaar u wato. Hadhow toole markay dhibaata noqotona wuxuu ka oranayaa dhibaata inagu dhacday ama waa layna wada xoogay. Dee laynama wada xoogina, keligaaba lagu xoogay. Waa kugu soo celiyay, Qays.
Ha, aad baad mahadsan tahay, Safwan. Cawaalo, soo dhowow.
Asalaamu calaykum Qaysow, aad baan kuu salaamaya. Waxaa kaloo niyo aad ugu mahadnaqaya ninkan Safwaan oo dee muddooyinka ay howlahani socdeen dee si hagar la'aan oo wadaniyaad ku dheehantahay niyo run ahaantii ugu hagar baxay, oo dee anagana information aad u fara badanna siiyey run ahaantii. Markaan niyo isku soo wada geeyey intaa Safwaan uu ka hadlayo iyo expertkan Somaliland jooga ee aviationka takhasuska u leh, niyo waxaad moodaa inay laba qodob ay ka maarmi weydo, oo ah number one, in iyo hay'ad civil aviation aynu leenahay sida ugu dhaqsaha badan loo sameeyo, taas oo aan la samaynin aanay waxba inoo hagaagaynin. Tan labaad ee kale waxa weeye qorshe la'aanta xukuumadda iyo resourceskan lala ag taagan yahay, dee Safwaan uu ka mid yahay ee dadka aqoon-yahanka ahaa ee reer Somaliland ay la garab taagan yihiin, ay wasaaraddeena duulista iyo hawadu Aanay dee waxba ka soo qaadaynin. Halka Soomaaliya dee maalin kasta ay qalab urursanaysa ee nin kastoo aqoon lahay urursanaysa, tallaabooyinkeegu wax sii cad yihiin iyo halkay marayso. Niyo taasina laf dhabarjab weyn bay run ahaantii nagu tahay run marka laga hadlayo. Marka anigu maadaama aanan aqoon aanan u lahayn aviationka, dee wax commentiyan ku darsanaya ma jirto, laakiin iyo su'aal bay marka iga dhex guuxaysay aniga. Su'aasha taagani waxa weeye, waniyo labada wareysigii uu bixiyey agaasime hore wasaaradda duulista hawada habeenkii dhowdnaniyo waan daawaday, halkan information fara badan baniyo run ahaantii ku jira. Markaan kaa daawaday waxa soo baxday, saynu kaba warqabnaba, in 2012-kii inagu aynu hindisaha lahayn in lasoo celiyo hawada, halkeena loo soo wareejiyo, ama ha lagu heshiiya ama yaan lagu heshiinin, laakiin inagu aynu hindisaha lahayn. Dabeetoniyo arrinka taagan waxa weeye aniga iga yaabiyey, dee iminka run marka laga hadlayo, Soomaaliya kelideed inta halkaas kaga tagto hawada may soo qaadan karin iyadoo oon Somaliland aanay la soconin. Si wada jira ayaynu meesha u tagnay, heshiis baa lasoo galay, waraaqa lasoo kala saxeexday, qalabkiiba lasoo iibiyey. Iminka waxaynu ognahay oo aynu maalmahan aynu si fiican aynu u aragnay in xitaa ninkan Soomaaliya haysta wasaare hay'adda duulista hawada uu sheegayey in ay qalabka xoog kula wareegeen. Dee waxyaala dee argument inaga inoo noqon kara run ahaantii, oo dee cadaynayo afkiisii uu ka qiranay inay hub ahaan xoog ciidan kula wareegeen. Marka aniga su'aashan Safwaan weydiinaya waxa weeyaan, de kuley waa runa, waad ogtahay qaabab fara badan baynu dee hawadeena aynu kula soo noqon karnaa, aynu kusoo ceshan karnaa, laakiin qaabkan su'aasheedu waxay tahay, haddiiba aynu hawada aynu kusoo wareejinay heshiis aynu labadeenu daraf aynu gooni aynu ku wada ahayn aynu isla ogolayn, laakiin heshiiska ay Soomaaliya ay ka baxday, miinaan ICAO toos u tegi karin oo inaan odhan karin wadaniyo qoladii hawadaanu soo wareejinayna heshiiska waa lanaga baxaye, anagu heshiiska kuma jirno? Laba mid un bay noqonaysaa: in hawadii ama anagu aan maamulano iskayo ama halkay ahaan jirtay lagu celiyo. Tusaale ahaan oo kale, iminka aniga Qays haddii aan meheradaan ku heshiino inaan wada furano, heshiis kala qorano, oo 2 cisho kadib haw Qays igu yidhaahdo, "Waniga meheradan anaaba iskale, waxa kasoo baxan aniga iskale," dee waa qalad. Marka toos waxay noqonaysaa inaan maxkamadii tagoon soo dacweeyey oo lanoo kala gar noqo. Marka bal Safwaano, bal halkaa ku noqo, miyaynaan heshiisyadaanu galnay iyo qaabkan iga bixin iyo cadaymaanaynu hayno inagoo adeegsanayna, miyaynan dacwadeeniiba toos ugu celin karin ICAO lafteeda, inaan oran karin heshiiskii qoladana way ka baxday, hawada halkeygii ku celiya ama toos baan u maamuleyna? Ugu yaraan at least optionka koobaadna inoo yahay inaynu dhahno anagu hawada iskayaanu maamuleyna. Haddii aynu maamulan weynana, ay noqoto in gacanteedii lagu celiyo, halkay ahaan jirta lagu celiyona, qoladana aanay haynin. Waan ii soo celiya, aad baa mahadsanyahay.
Cawalo, waa good question, laakiin horta marka hore maxaynu saxeexnay? Waxaynu saxeexnay horta marka hore muxuu ahaa? Anigu sidan igu maqaala ah, waayo de waxaynu akhrisanay oo laynoo soo bandhigay ma jiro, laakiin waxa igu maqaala ah, waa run hindisaha hawadan in gacanta lagu soo celiyo inagaa lahayn, laakiin aniga sidii lay sheegay, markii dambe Soomaaliya dee ay kaaway u tagtay, waxaa ku tiri, "Maxaa hawadayda? Dee hawadeydaan rabaa inaan la soo wareego." Waa lala hadlo, waxa lagu yidhi, "Dee keen qaybtan kale ee Somaliland, dee keen," baa lagu yidhi. Dabadeetana way dee Somaliland waa lala hadlay. Wasiir Maxamed Xaashi waa kii yidhi, dee gacmaha waxaanu ku heshiinay in gacmaha Soomaalida lagu soo celiyo. Waxaad ogaataa waxaan waxaa la dhahaa FIR ama FIR Muqdisho, FIR Hargeysa ma aha, waa FIR Muqdisho. Xaq waxa u leh even Hargeysa hadday la soo wareegi lahayd, markaa Muqdishoa mar walba qaadan lahayd, waayo dee yaa leh Muqdisho? Magaca dhani Muqdisho kusoo baxa inta badan, every single time capital nameku FIR kusoo baxa. Marka heshiiskaynu saxiixnay wuxuu ahaa heshiis laba geesooda oo la yidhi Somaliland iyo Soomaaliya hawadiinii waa taa, mise wuxuu ahaa heshiis Soomaaliya intay ina keentay ay tiri waan wadaa qaybtii, which I believe in laynagu la yidhi dee heshiisku saasuu ahaa. Heshiiska inagoo layna wadabaa del meesha layna geeyey, saxeex baa la yidhi, dee nimankii meesha joogeen way saxeexeen. Hadma fahamtay? Waa in halka wucdu ka dhimatay waa in la taabtaayo, dee runta la isu sheegaa, dadkan dee meesha joogana runta loo sheega, la dhaha, war dee halkaasi wax ka quruntay, sidaa wax loo doontaa. Maanta in hawada la doonto iyo in la soo ceshto hawada waa the easiest way, laakiin easiest way waxay ka iman kartaa markaad wixii garanaysid, step by stepna aad u garanaysid, cid ku caawisana wixii aad haysid. Laakiin gafuurkaan taagaya ama halkan baan istaagaya ama san baan samaynaya ama keligii baa shaqadan wadaya, that's not how things work. Yani adduunka siyaabo wax ku shaqeeyaan waa la isdhegeystaa. We don't have to. Inta badan gaalo waxay tiraahdaa we disagree to agree moogta, or we agree to disagree. Khasab maaha inaad igu agree garaysid, laakiin You need to sit down, waa inaad qofkii wixii maqashaa. Dowladdu waxaan aynu tan joogta iyo kuwii ka horeeyeyba ma aha aviationku wax maskaxdeenni ma aha, waa wax aynu rabno inaynu khasabno. Meel kasta waxaynu rabnaa inaynu khasabno, tanu khasabkii bay ku shaqeyn la'daha. Waanan kugu soo celiyey, Qays.
Aha, mane aad baad mahadsan tahay niyow. Barnaamijkan waxaan ugu talagalnay haddaan idmo inaan xog ku yara kala qaadano Soomaali iyo visa MD waxyaabihii liigii dhacay, arrintii airspace-ka. Marka runtii wuu ku mahadsan yahay Safwaan, aqoon-yahan xagga aviationka weeye. Runtii dadaal fara badan ka muujiya xaggaas. Dhalinyarta reer Somaliland xaggan agaska joogtana xogta siiya badanaa waxyaabo fara badan aniga aan shakhsiyan aan isaga ka bartay. Marka waxaan leeyahay ku xidhma. Waxaan soo dhaweynayaa Khadiir. Khadiir, bal noo waran, soo dhawow. Maxaa kaaga baxay barnaamijkan?
Asalaamu calaykum walaal, waxaan ku salaamayaa Qaysa, adig iyo Safaanba. Haddaan kusoo dhawaado, waxa weeye kole khabiirkii baa inala jooga. Anuu markaa su-aalun baanu qabay, runtiina waa idinku bogaadinaya barnaamijkan inaad qabateen. Marka su-aashan weydiinayo waxa weeye, Safwaanow, maxaa keenay waxa weeye imanka horta e-visaha marka yani dadkii haddana lagu waajibiyo, waxa weeye dee yacni timatiga ayaa taba waxa weeye ayaa lagu soo celiyey, soo maha? Marka bal adigoo diyaaradaha iyo waxa weeye systemka timatiga noo kala qaadaya, maxaa sababay in la soo celiyo? Maxaad si xal u arkaysa oo waxa weeye dee dadkeena inaanay mar kale airportada stranded ku noqon? Maxaa xalaya dowladda usoo jeedin lahayd? Kolley halka way kaa dhegeysanayaan.
Waad mahadsantay Khadiir, oo aad baan ku salaamay. Niyow, horta systemkaas waynu ognahay meeshuu kusoo noqday. Dowladduna dee wax looga baahan yahay dagaal inay gasho, dadka shacabkaana iyaguna inaanay dagaalka joojinin, pressure ayaa ta ku saaraan iyo airlineska. Weliba the biggest pressure waxay noqonaysaa inaan tigidhba la goosan qofku unless uu emergency u tegayo, waayo dee pressurekii diyaaraddii baynu saaraynaa. Micnaheedu waxay noqonaysaa dee waynu ka basically dee wadankii tegi kari mayno. Marka revenue bay luusaysaa, diyaaradduna ma jecla inay revenue loosto. Marka inaynu airlineska pressure saarno, sidoo kale dee dowladduna ay pressure saarto ayaa ta u bandhigto inay garoomadan iyadu ka taliso, waxeedu on arrival yihiin. Ma diideyso, cid diidi kartaa ma jirto, xaq bay u leedahay. Ayaa ICAO conventionska u siiyey, IATA resolutionska u siiyey, xaq bay u leedahay in dadkeeda ay ku siiso on arrival. Laakiin dowladdu iyadaa dagaal fara badan looga baahan yahay. Wasiirku waxa loo baahan yahay in uu ka qayb galo meelaha waaweyn, inuu isku shubo Montreal, halkaa la kulmo. De horta wixiina eeg, wax iska simple, iska fudud maaha, wax fara badan baa kugu xidhmaya. Before sheekadu bilaabantay baynu niri civil aviation inoo sameeya. Civil aviation kuu ka fudud yahay. Imka maanta wasiirku hadduu Montreal tago, waxaa laga yaabaa inay ku yar adkaato inuu ICAOba la kulmo, waayo ICAO wasiir lama kulanto, waxay la kulantaa waa civil aviation, technical bay ka eegtaa. Wasiirku hadduu yahay ka ugu aqoonta badan ee waddankaasu leeyahay dhinaca aviationka, lagama yaaba inay kula kulanto, waayo de wasiir maxay kala kulmi? Wasiirku de maaha body ICAO ka tirsanaan kara ma noqon karto. IATAna waxay u ICAOna waxay u aqoonsan tahay still Hargeysa iyo de Somalilandba in civil aviationka qoriye ka jira uu yahay waxaa Xamar fadhiya hadma, which is in fact true marka si loo eego. Laakiin dee waxa loo baahan yahay horta iyaguna eeg, iyagoo shaqadii dee wada oo dadkii shacabka, horta dadka shacabka, especially qurba joogto, the more pressure aynu saarno qolooyinkan, the better for us. Waa inaynu pressure weyn saarnaa diyaaradaha wadamadan iyo ICAO iyo IATA, emails u dirno. Xitaa haddayna soo diidaan, ku celceliya emailska, ku celceliya, ku celceliya, ku celceliya, ku celceliya. Shaqadu way hagaagaysaa marka.
Safano, saddexdii qodob ee uu wasiirku uu sheegay ahaa emergency landingkii iyo search and rescue iyo haddii aan laba ku ron yahay tii saddexaad ahayd navigation coordination, saddexdaasoo ay tahay ninka dooda ah ninka dhulka maamula ayaa hawada maamula. Saddexdaa doodoodii halkay maraysa? Yani wax waran marka haysaa? Yani waana dooda ay dee Somaliland ay miiska keenayso. Kunana dee waana dee dood sax ah oo xaqiiqatan aniga laftarkeyga xataa waxbaa kasoo qoray, adiga laftarkaaga waxbaad kasoo qortay, interviewga xataa waad ka hadasha, waxaad tiri waxa weeyaan waa wuxuu hadlay sidii ugu munaasibsanayd. Wax wara ma ka haysa doodaas halkay maraysa hadeertoona?
Qaysow, may, wax wara kama hayo arrintaa halkay wax marinayaan. Wax wara anu kama hayo arrintaa, laakiin yani waxay ku tusaysaa xaq waxaad u leedahay maanta haddaad keliya proof garaysid maanta saddexdaa howlood inaad gacanta ku haysid, basically saasay kugu aqoonsanayaan. Waxaan ku idhi haddii maanta keliya aynu usoo bandhigno air navigation serviceka inaynu hawada bixino, basically intaas oo quriyaata iyo inaynu bangi lahaano baa inaga xigta inaynu 20 milyan oo airspaceka Somaliland mara qaadano. Waayo kuma xidhna aqoonsi, kuma xidhna kan kale, kuma xidhna. Waa simple search rescuega iyo sad iyo labada service kale uu sheegayba haddaynu proof garayno, nidhaahno anaa bixiya, ICAO iyo IATA saasay kugu recognize garanayaan. Waa intay kaa rabaan simply. Laakiin waxaynu dee la'nahay cid inoogu dagaalanto baynu la'nahay. Waa halkay ka dhimatay technicality baynu la'nahay. Waan kugu socday, Qays.
Haa, aad mahadsan tahay, aad mahadsan tahay. Barnaamijkan waxaan u qabanay uun sidii aan horeba aan xogta hore ku sheegay inaan arrintan airspace-ka kaga sii hadalno. Waxaan ogahay nin su-aal kale aan Safana aan kugu daro. Maanta o dhan adiga hadlayay, xaqiiqatan mana aha cadaalad ma aha. Marka bal hal su-aal oo kale ayaan jeclaaday inaan kugu daro. Hal su-aal aan kugu daraya waxa weeye, waxay tidhi imanka 1da December Somaliland waxay tidhi muwaadiniinteeda kasoo safraya location saddexaad u safraya Somaliland ama ka safraya Somaliland in aan la marin Muqdisho. Ma kula tahay yani kaasi muxuu daaran yahay? Muxuu salka ku hayaa? Maxay ka caawinaysaa Somaliland marka la eego xagga conska iyo ma garanaysaa labada dhinac? Markaad ma kula tahay inay kusii xigayso in ay haddii ay tani ay sii xumaato in yani ay tahay kaadhada iyadoo ay ciyaarayso ay leedahay Somaliland ay odhan doonto ma soo geli doonaan flightska imanaya Muqdisho Hargeysa, ama ay odhanayso? Ma kula tahay dagaalku xaggaas uu ku wajahan yahay, Safano?
Qayso, I think waxaad moodaysaa inaad niyadeyda kala baxday. New waxaa jira, I believe, walow anigu aanan islahayn waa waktigeedii in because arrimo ka importansanaa baa jiray, laakiin I think waxay u warming garaynaysaa Somaliland waxa weeyaan warming up bay u sameynaysaa. Waxa weeyaan I believe inay joojinayso isu socodka Muqdisho iyo Hargeysa, waayo de waa inaad excuse la timaadaa marka koowaad. You can't just say Muqdishaan joojiya diyaaradeedii for no reason, moogta publicly dee ma oran kartid. Laakiin imika maanta haddaad tirahdid transit baan joojinayaa, anu waxaan qabaa runtii dadka Muqdisho ka imanaya ama dadkeena waxaa jira iyagoo imika waxay joojiyeen in diyaaradii imika tusaale ay Hargeysa ka timaado oo ay Nairobi ku socoto inay Muqdisho sii marto, ama tusaale intay Muqdisho ka timaado inay let's say Jiday ku socotaa, deetana Hargeysay soo martay. Marka ma doonayaan inay ama la sii mariyo. Horta meesha waxaa ka dhex baxaya diyaaradii local flightska loo yaqaanay, which anigu to be honest aan rabo diyaaradahan yaryar ee localka ah waa inay meesha ka dhex baxaan, waayo xitaa diyaaradii Daallo Airlines ee aynu dee ku xisaabtami jirnay operationkeedii oo dhan Muqdishoy u wareejisay. Hadda ma fahanta, Hargeysa ma habeenkii ma istaagto, waxaa ma samayso. Marka anigu waxaan qabaa waxay Somaliland u diyaar garoobaysaa inay flightska joojiso Muqdisho.
Which is good thing. Completely waa in laynaga joojiyaa dadka Xamar ka imanaya. Waa imika threat bay wadankeena ku yihiin, waa in laynaga joojiyaa. Wax for actually su-aashaada haddaan si kala qaysa uga jawaabo, taa marka laga yimaado, micno kaloo iiga baxay ma jirto. Waxay adeegsatay safetygeeda, which is right, waa loo ogol yahay. Waxaad ogaataa Somaliland completely xaq bay u leedahay inay joojiso transitka, dadka transitka inay joojiso. Laakiin de at the same time haddana flightski, haddana maalin walba intaasoo flight hadday ka imanayaan, wax fara badan waa inaanay imika, waa inay optionkan option ku xiga waa inuu noqdaa, okay, flightskan joojiyey, waayo waa lagula yaabaya haddaad tirahdid transitkii baan joojiyey, safety baan u joojiyey, laakiin maanta waxaa laga yaabaa more than 10 flights inay iiga yimaadaan ama ay iiga tagaan combined marka la isku daro. Wixii waa inay isyar qaadan kartaa. Marka I think anigu sida aan u arki karayo maskaxdayda aan isleeyahay wuxuu yahay, I think Somaliland way joojinaysaa flightska. Maybe waqti bay yar qaadanaysaa oo optionska igu jiraan, laakiin I believe inay joojinayso. Waan kugu soo celi.
Ama mahadsantahay. Aniga laftirkayga xaggaas uman ma garanaysaa aan u malaynaya inay tahay, because it doesn't make any sense in aad tidhahdid muwaadiniinta reer Somaliland ee kusoo socda Hargeysa lama soo marin karo Muqdisho, ciddii ka baxaysa, ciddii soo gelaysaba. I think yani waxa weeye waa kaarka labaad ee soo socda oo ay odhan doonto completely flights ka imanaya Muqdisho Hargeysa ma iman karaan, oo maxay ahayd tolay flightskaasina waxa weeye waa daily, waa way yimaadaan. Haddaan tirada rasmiga ma hayo, laakiin waa tiro badan. Marka waayo dad fara badan oo reer Muqdisho ah waxay kuleeyihiin business bay, waxay kuleeyihiin Hargeysa, oo businessyadoodii baa yaala. Marka maxay ahayd tolay waana waxa weeye waana dood saxa oo ay dee Somaliland waxay xaq u leedahay. Aan laftarkaygu safaana taa waan ku waafaqsanay flightska la joojiyo. Waxaaba jiro oo kale inay dadkaasi ay kusoo galaan Somaliland bilaa waraaqo oo aan wax sharciya markay baxayaan iyo markay soo gelayaan aanay ku joogin, which is yani baylaha fara badan oo maxay tira ka jirta, because dadka soo gelaya ma ogid iyo dadka baxaya ma ogid oo tirakoob rasmiya ma haysid. Marka waxaan u malaynayaa de halka iyadoo ay u socotaa waxa weeye waa halkaas. Laakiin marka laga hadlo marka meel la iska dhigo dhaqaalaha iyo arrimaha, marka meel la iska dhigo, Safano, politically message noocee bay diraysaa marka Somaliland haddii ay kaarkan dambe ay soo dhigto oo ah cid iiga imaaneysa Muqdisho, flightska Muqdisho ka imanaya completely waan joojiyey? Political message noocee bay diraysaa?
Qayso, waa su-aal wanaagsan runtii. Haddii aynu u adeegsano safety iyo security, waxaad ogaataa inta badan civil aviationada caalamku way isku wada daydaan. Maraykankood wax soo saaro imika, tusaale East Africa, haddii civil aviation aynu samaysano, civil aviation ku tiraahdo completely waan joojiyey magaalada Muqdisho iyo wixii ka imanaya, waxaad ogaataa Jabuuti arrintaa way ka fiirsanaysaa iyaduna, Ethiopia, Kenya way wada saameynaysaa runtii. Sidoo kale hadhow tolo Yurubta iyo Maraykanka iyo Ingiriiska iyo arrimahan oo dhan iyaguna way kasii shidaal qaadanayaan. Safetyga caalamka iyo ops groupna way gelaysaa arrintan. Waxaa la odhanaya, okay, Somaliland Civil Aviation way ban garaysay any flight ama any passenger Muqdisho ka imanaya, ma tegi karaan, kama iman karaan. Arrintaas wallahi waa very important in la joojiyaa. Waxay diraysaa messageka ugu daran bay diraysaa, waana messagekayn markaa noqonayso in definitely markaas qasab bay noqonaysaa in dee sheekadu cirka isku shareeraysaa. Laakiin waa messageka ugu adag uguna wanaagsan, dowladana lagu taageeri doono ilaa mucaaradkeeda ugu adag ayuu ku taageeri doono. Waa messagekaynu rabno inaynu dirno completely. Maanta waxa ina waalaya wax weeyaan isdhexgalkan diyaaradahan magaca soo. Iminka waxaa jirta diyaarad la dhaho Premier, waxbaa la dhahaa Premier Airline baa la dhahaa. Calanka Soomaaliya ayay premiumta ugu xigta. Anigu indhahayga waxaan kusoo arkay iyadoo magaalada Hargeysa taagan, calankii Soomaaliyana way sidataa. Haddama fahamte? Marka dee eg caqli baynu leenahay. Diyaaradahanu maxay eg wax faa'iido ah inoo soo daraan ma jirto, lacag ayna siiyaan ma jirto, lacag dheeraadoo kale ayna siiyaan ma jirto, service dheeraadoo kale ayna ma jirto. Wax ay inoo taraan diyaaradahan localka waaba completely in la joojiyo. Diyaaraddu markay Muqdisho ka imanayso waa local.
Maanta haddaad awooddaada muujisid ood completely joojisid, waxay ku tusaysaa ina eg caalamka waxaan way u tiirsantahay Ingiriiska, Maraykanka, Yurubta, diyaaradahan inay local flight yihiin ila way soo raacaana way u tiirsantahay. Completely haddaad maanta joojisid, message khataray diraysaa, message wanaagsan bay diraysaa. Sidoo kale waxay diraysaa message ah anigu kama mid ihi waxaan meesha dee mooryaantan meesha joogta kama mid ihi, kamana mid noqon karayo, mana basically completely ka gaar baa noqonaya. Laakiin haddaynu imika maanta sidan kusii jirno local flights new arrinta ah, passengersku waxay ku yimaadaan, anuu new say ku yimaadaan ma garan karo runtii, waayo ma dee sida arrintaa aada ugamaan runtii ugamaan aada ugamaan fiirsan, laakiin waxay doonaan ba ha ku yimaadaan. Xitaa anigu arrimahan dee maqlay waxaa ka mid ah qofka Soomaaliya baasboorkiisa sita ee dee meesha kasoo degaya dee 15 buu bixinaya, adiguna 61 baad bixinaysaa adigoo muwaadino u dhashay. 61 baad sheegtay. Wallahi maanta 100 hadday ka dhigaan, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waan wada bixinaa dhammaanteed. Ilaahumay 100 inagaga dhigaan, waayo wadankii wax loogu qabanaya innagaa wadankan dhisano, innagaa laho qarannimadeeni iyo wadankeeni weeyaan oo dee jacayl gaara inaga xiga. Laakiin qofkan reer Xamarka ah hadduu doono nabadgelye darro iyo foolxumo iminka inan yar baynu maalmo hore arkaynay, baaskoolad buu la soo galay, dee $15 buu madaarka Hargeysa kusoo dhaafay. Adiguna adigoo maanta habeen oo dhan halkan ugu soo doodaya ayaad 61 ku dhaafaysaa. War new flightska Muqdisho iyo reer Xamar ka imanaya completely ha laynaga xidho. Waan kugu raacsanay taa, waan kugu soo celiyey.
Ama Safaan, aad baad mahadsantahay. Ha, bal Yusuf, Yusuf, soo dhawow. I don't know Yusuf.
Horta niyo, salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Madasha aad baan wada salaamayaa.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxaan isweydiinayaa anigu baryuhu iifkiis uu soo baxay ayaan inaan ka dirayay Frankfurt. Marka isla maalintaa baryihii uu soo baxay bay markaasaa waxaan ku iri, war waad helaysaa lacagtaada mar waxaan haddii emergency lagu soo rogay waa Somaliland tahay Ethiopia ka deg. Weli wasiirkeenii warfaafinta oo Somaliland oo shacabka dhiirigelinaya oo hadlaya, ama si hoose ha u hadla ama si sare ha u hadlee, dalku markuu halgan galo waxaa loo baahan yahay inay warfaafintu, weliba wasiirka warfaafintu, shacabka dhiirigeliyo, maadaama si halganka ay uga wada qayb qaataan. Anugu alaakad waan jeclahay inay reer Xamarku sheekada sheekeenaan, sababtoo ah dadkaa israacaya oo qulubtan yara kala jeedaa isu soo wada jeesanaysa. Laakiin weli dowladdeenu shacabkii manay dhiirigelin, meelo kale ma u haysaa oo ay ka soo degaan? Waa run, iminka Jabuuti baa nagu dhow, Jabuuti waa cadow kale, Etoobiya waa dal kale, inkastoo Jigjiga ku dhowdahay. Shacabkii ma dhiirigeliyeen? Miyaanay jirin ilan dowladdan Soomaaliya waa iska dowlad yaro daciife, miyaanay jirin dad inooga soo warramo oo CID deenu aanu ka soo warrami karin dowladaha shisheeye sida Soomaaliya oo kale aanu xuraan ku lahayn oo ay shacabkeeda wax kasta inay ka baaraan degto? Waayo 35 sano jirnay, iyaduna hadday timi oo hadday cagaha istaajisay 2012-kii, waana inala challenge garaynaysaa, dadkeennina meel uma hayno. Miyaan dayac halkaa dowladeed ka muuqan oo shacabka aanay weli dowladdu aanay u dadaalin la arkayn? Miyaanay se ahayn inay imika ka baaraan degaan? Marka koowaad wax way dhacaan, mar labaadkay wax dhici karaan, mar saddexaadkay wax dhici karaan, waayo dalku ma haysto weli shuruucdiisii caalamigeed lama soo wada noqon oo warqadaha waa la sugaa waa sheegtaa. Maxay inoo hayaan qolada duulimaadku? Maxay ka diyaar garoobay wasiirka warfaafinta oo kale? Muxuu shacabka ku dhiirigelinaya? Miyaanay ahayn dowladdu inay shacabka la hadasho oo dadkeeda dhiirigeliso oo ay tiraa halgan baynu ku wada jirnaa? Waa kii 91-kii 80-kii bilaabmay dalka lagu xoreeyey, weli dee wixii mau dhammaan. Howlaha inaynu isweydiino oo dadka la dhiirigeliyo, dowladda lafteeda la dhiirigeliyo iyadoo la berber taagan yahay oo shacabka loo sheegay inay wax helayaan meelo kale ay ka soo galaan, miyaanay ahayn? Ilaa tii hore way dhamaatay, imika mar labaad imika soo rogaal celiyeen. Waana idinka baxay hadalkan inaan idinku dheereeyo ma jecliye.
Ama mahadsan tahay, mahadsan tahay Yusuf. Cabdulla, soo dhow.
Hormadii salaamaya, may maqlaysaan?
Si fiican Ha, si fiican baa lagu maqlaa.
Dhammaan shacabka waan salaamaya niyo, aad baan ii salaamaya. Ha. Safwaanna aad baan u salaamaya iyo Gaboose Qays, thank you, waa mahadsantay inaad spaceka inoo soo furto. Ambassador Saamiya halkaa ka arkaya, aad baan ku salaamaya Ambassador. Iyo Sarhaye, thank you. Intaa ka bacdi niyow, marka reality laisu sheego, the country, waddanku wuxuu ku jiraa in a critical way. Yani waxaan leeyahay Waxaa loo baahan yahay action baa loo baahan yahay. Action, we need to have an action. Looma baahna in dhinac la maro iyo xaggaa la maro. Waxaa loo baahan yahay maanta sidii qadiyadda Somaliland kor loogu qaadi lahaa. Yes, we will lose some financial, something like that, but mabda'eena iyo qadiyadda Somaliland ayaa kor noqon doona. Marka in flightskaas la joojiyo because of security, amniga dartii, anigu waan soo dhaweynayaa. Dee dadkii aviationka ku takhasusay baa maxaa dhahay kolley arrinkaas ku raacay in dhammaan wixii diyaaradaha ee Hargeysa iyo Muqdisho isaga dhoofaya la joojiyo. Taas waxay keenaysaa, kow, dadkeenii lagu qasbayay e-visaha inay ka joogaan marka koowaad. Laba, dhaqaalihii laga qaadan lahaana inay istaagto. Saddex, dadkeena markaa inay options leeyihiino. Ilaahay bad buyna siiyey, barri buuna siiyey, inaan baddeena iyo barrigeena isticmaalno. Laakiin waxaa meesha aan laga ilaabi karin in la dacwadeeyo hay-addan la yidhaahdo IATA, maadaama nimanka la yidhaahdo failed state datadoodii ay breach ku dhacday, in la dacwadeeyo oo khaasatan dadka jooga Canada, dadka jooga maxaa dhahaye Switzerland, dadka maxaa dhahaye aviationka inta dhaqaalaha ay dowladda Somaliland abuurto in la dacweeyo, lagu dacweeyo in dad maxaa dhaha passengerskii ama PNR ha noqoto ama API ha noqoto ama maxaa dhahay baasaboorradoodii ha noqoto ama adresskoodii ha noqoto, in banaanka lasoo dhigay ilaa sawiradoodii ilaa carruurtoodii, maadaama ay IATA noqotay hay-adda u ogolaatay platformkeeda ama thematic platformkeeda u ogolaatay nimankan mooryaanta ah immigrationka sheeganaya, ETA ga ama e visa sheeganaya. Maadaama IATA u ogolaatay, dee iyaga ka mas-uula, labadooda ka mas-uula, waa qolada Soomaaliya iyo qolada IATA ka mas-uula, and they will pay millions of dollars. Reality marka laisu sheegayo, ambassadorska waxaan ka codsanayaa qurbaha jooga inay tallaabadaas ku dhiirigeliyaan maxaa dhahay shacabka reer Somaliland ee xogtoodii bannaanka taalo iyo kuwo kale oo dee maxaa dhahay nala mido privacygooda ku adadag. Dad kaloo inala mida baa jira, ama ha kasoo jeedaan dadka Puntland ha kasoo jeedaan, in iyaguna laftirkoodu inta datadoodii bannaanka la keenay privacyga, sharciga privacyga kuwa adagoo doonaya inay hay-addan magaranaysaay dee wax laga qabto, hay-addan la yidhaha IATA. Marka ambassadorskiina inay taa ka howlgalaan, wasiirka aviationka, ninka maxaa dhahay noo jooga maxkamadda sare, inay arrinka dacwadda intay diyaariyaan hay-addaa la dacweeyo. It's very easy in magdhowna laga helo lagana joojiyo adeega u ogolaatay maxaa dhahayay IATA systemka immigrationka maxaa dhahay Soomaaliya. Heshiiskana wuxuu ka dambeeyey 2023-kii. Gabadh la yidhaha Farduusa oo haysan jirtay aviationka Soomaaliya ayaabaa Nairobi bay tagtay, deetana IATA halkaa heshiis ku kala saxeexday. I think waxaa filaya inay February, I don't, ma garan karo, laakiin 23 ga ahayd. Inaguna dee maxaa dhahay maynaan meesha heshiiskaas maynaan joogin oo dee maxaa dhahay memberba kama nihin IATA. Intaa marka laga yimaado, IATA heshiiskii ay la galeen waa kuwii accountka samaystay, waxaanoo condition, waxaanoo diyaaradan xataa la celiyey, waxaasoo dhan waxa weye waxaa u fududeynaysay systematic iyo IATA mar walba maalinba warqad soo gelinaya. Waxaa ugu dambeeyey labadii warqadood ee midna ay fiisaha kusoo geliyeen, midna ay kusoo geliyeen maxaa dhahay ETA ga ama electronic travel authorizationka, oo Safwan baaba inoo sheegayoo 27-ka November ayay taasina bilaamaysa. Marka waxaad kula ogaataan single entryga ha u malaynina un diyaaraddu inay ka degayso Muqdisho. Single entry means as long as macluumaadkaagii la helo, that means all the people, dadka Somaliland ku socda macluumaadkoodii baa la helay. Kii doonaa la diidi karaa, kii doonaa la ogolaan karaa. That means it's kind of single entry, khaasatan ETA ga sida magaranaysa dee Safwan khubradu waa kuwan noo joogeen. Marka xagga sharciga ha lagu dadaalo. Laba, local flightska waxaa loo yaqaano local flightska ha la joojiyo. Saddex, madaxweynaha, wasiirka gaadiidka, wasiirka aviationka, wasiirka arrimaha gudaha inay official maxaa dhahaye booqasho deg dega waa inay dalka Ethiopia ku tagaan, dabadeetana ay weydiistaan maxaa dhahaye dowladda Ethiopia in free pass laga dhigo dadka ka waaweyn ama dadka waaweyn in free pass looga dhigo. Marka.
Dhalinyarada laga reebo, runtii inta badan Somaliland ay aada uga magaranaysaa baqato, laakiin dadka waaweyn, carruurta iyo dadka bay wataan in baasaboorada Somaliland wata inaan wax fiisa aan la weydiinin, laguna heshiiyo in ganacsigii xagga aviationka loo soo wareejiyo Jigjiga, dhaqaalo badanna xaggaa uu kasoo gelayo. Taasi waxay noo fududaynaysaa in la diyaariyo dadkii soo raaci lahaa gawaadhida fara badan, aviationkeena magaranaysaay ama borderskeena magaranaysaa Wajaale la xoojiyo, askar badan oo maxaa ciidanka maxaa immigrationka la dhigo min ilaa Wajaale ilaa iyo maxaa Hargeysa la dhigo. Halkan kale xadkii waa xidhan yahay. So we need to be like sida North, anu waxaan idhaha mar walba sida North Korea iyo South Korea isku yihiin. Miyaa laga yaabaa North Korea qof ka socdaa inuu bridgekaa soo dul maro uu yimaado North South Korea? It's very hard. Wuu qofkaas khalaas u gudaayay. Sidoo kale Eritrea, miyaad aragteen Eritrea oo Ethiopia soo tallaabaya? No, meeshu waba aag aan la isu tallaabi karin. So we need to be like that. Markaynu noqono xaaladda, markaynu istaagno, our prestige way kor bay ku kacaysaa. Midda kale, flightska la joojinaya not only be in local shacabka keliya la joojiyo, waa in UN-ka lagu daro, African Unionkan iyo waxa magaranaysa African Development Bank lagu daro, World Bankan, waxa magaca Soomaaliya ku shaqeeya oo dhan in banaanka la geeyo, laysku soo hadho Somaliland only. Shirkadaheena inala jooga lagu qasbo magaca Somaliland inay ku shaqeeyaan. Territorial integrity-ga, midda hawada, midda badda iyo midda cirkaba in la xoojiyo. Dadkii waxay sugayaan, madaxdii sugayaan. Waa idinka baxay, waana salaamaya.
Ama Cabduuli, waad mahadsan tahay. Waniyo waxaan rabay inaan Safwaan aan su-aal aan weydiiyo. Safwaanow, haddii waxaad tiri waxaan soo dhegeystay interviewgii uu bixiyey maareeyihii hore duulistii hawada. Su-aal baa nin xagga iga soo baxday oo wuxuu yidhi ninkan la dhaho Cali Balcad miyaa la dhahaa magaciisa, Somalian Civil Aviation ka haysta, wuxuu yidhi siduu wax ku wado waa mid xidhaysa buu yidhi, maxay ahayd toolay Muqdisho. Arrintaa muxuu ka waday? Yani what does that mean? Yani isagu si faahfaahsan arrintaa ugama hadlin, laakiin wuxuu yidhi waa arrin xidhaysa buu yidhi siduu isagu wax ku wado hadeer toole. Arrintaas ma soo dhegeysatay mise maxaad ka fahamtay arrintaas?
Qays, halkaa iigu celi, maxaa tiri? Wuxuu yidhi waa arrin xidhaysa miyuu yidhi Soomaaliya yacni?
Ahaa, wuxuu yidhi arrintaas sidan uu isagu imika hadeer tole wax uu ku wado, isaguna wuxuu yidhi wuu ogyahay. Aniguna wuxuu yidhi waan ogahay sidan uu isagu wax ku wado hadeer tole waa arrin soo xidhaysa buu yidhi, oo hawada celinaysa, ku celinaysa halkeedii hore. Isagoo arrintaas siduu wax ku wado waa arrin xidhaysa, yani kelmaddaas kusoo celceliyey, laakiin si faahfaahsan ugama hadlin. Isaguna wuxuu yidhi wuu ogyahay, aniguna waan ogahay buu yidhi. Marka ayagu wuxuu yidhi wuxuu u malaynaya inay sidan ayada ugu badiso, ayaga ugu badiso, laakiin waa arrin soo xidhaysa qaabka uu shaqeeyo airportka Muqdisho iyo maxay ahayd toolay hawaduba.
Haa, 100% waan ku raacsanahay maareeya hadalka. Sababta waxa weeyaan, iminka maanta ICAO hadday timaado oo Tesla isdhaho ka qaado, oo tusaale la dhaho diyaarad baa laba diyaarad baa wax ku noqotay, let's say, I don't know, let's say magaalada Berberaba ama intaa Burciyo Berbere udhexaysa, let's say, ama Burciyo Ceergaabo udhexaysa, dee say Soomaaliya u suurtagelinaysaa inay ambulance usoo dirto, inay military usoo dirto, inay police usoo dirto, inay usoo dirto dhakhaatiir, inay firefighters usoo dirto, inay search and rescue team usoo dirto? Basically inta xidhaysa ee hawshan dib loogu celinayaaba wax weeyaan, inagu haddaynu dhinaca technicalka ka galnay niraanu nimankan meesha ma maamulaan, basically waxanuba way isa soo xidhaysaa. Ee innaga waxaynu u baahan nahay guddi farsamaysan oo arrimahan fahmaysa qaadana. Soomaaliya kama taliso, amarkeedu kama shaqeeyo, booliiskeedu kama shaqeeyo, militarigeedu kama shaqeeyo, waayo military iyo booliisba ma le, de AMISOM kama shaqeyso, dhakhaatiirtaas kama shaqeyso, dadka dhakhaatiirta ay ku sheeganayaan, whatever, search and rescue team kale male. Maxay markaa maxay ku qaataan lacagtay hawada ka qaataan? Waxaan way isa soo xidhaysaa haddii maanta aynu si aynu ka galnaba aynu ku galno ayaa tia ICAO. Sidaynu ku geli karnaana waxa weeyaan team dhammaystiran oo arrintan fahmaya oo aqoon u leh oo afkay ICAO ku hadasho ku hadli karaya.
Ma u baahnin team si kale u hadli karaya ama team dhinac kale ka hadli karaya. Soomaaliya sidan samaysay, Soomaaliya kan samaysay, Soomaaliya kan samaysay, waxaasoo dhan waa laga soo gudbay. Maanta waxa weeyaan, wareedhe, anaa ka taliya tan ICAO iyo IATA. Waxaad ogaataa sometimes waa inaad ruthless, waa inaad noqotaa sometimes. Miskiinnimo iyo waxaa cidina uma baahna, adigoo xuquuqdaada iyo xaqaaga ku taagan. Nin qof kasta oo sharciyadda garanaya haddaad u fiirsatid, waa qof bilaa naxariisa inta badan dadka sharciyada yaqaana. You know why? Because waxay ogyihiin inay runta ku taagan yihiin. U fiirso dadka sharciyadda yaqaana. Qofku hadduu sharciyadda garanayo oo si fiican u garanayo, ma u baahna inuu naxnaxo ama su-aal ka naxo ama kan ka naxo. Laakiin maanta haddii imika wasiirka loo yimaado, beritooda guddi ordaysa ay ka timaado Nairobi ama xafiiska weynaa ee Montreal ay ka timaado, su-aasha la weydiinaya ee qoriyata waxa weeyaan: xeerka iyo xaqa yaa kuu siiyey inaad diyaarad la heshid? Soo kama mas-uul tihid ATC ga iyo Somaliland airspacekeeda? Bal waxaad na tustaa Somaliland airspace. Laba, waxaad na tustaa yaa xaq kuu siiyey. Soomaaliya waxaan dhacayo oo dhani waxay ku kalifi kartaa ICAO inay Soomaaliya not only tallaabo inay ka qaado, laakiin inay fine saarto, dowladaha kale ee council memberkana u gudbiso Soomaaliya inaanay compliant ahayn. Waayo hawadeedii, hawadii ay tiri anaa ka mas-uulka ah ee ay gacanteeda ku saxeexday. Xitaa waxyaabaha hawada lagu celin karo waxaa ka mid ah, hawadu waa wax international, haynagu dul taalo, laakiin actually wax cidi xaq u leedahay maaha international. Qofka maanta ka yimaada Brazilianka iyo qofka Somalilanderka actually hawada way wada leeyihiin. Runta marka laga hadlayo, route-adka hawadu waa international, cidina ma lahaan karto hadday de international hadday noqoto as a wadan dhaqaalaheeda iyo maamulideeda. Laakiin de traffic baad ka tahay, ma tihid dee owner ma tihid ownerka. That's why ba ICAO loo sameeyey. Haddii qof kastaaba rabo inuu owner ka noqdo meesha uu rabo inuu owner ka noqdo, dee ICAO maxaa lagu felay? Lama sameeyeen ICAO. Airlineskuna ayaa tanu sameeyeen. Qof kastaaba dee traffic baa meeshan la dhigay. ATC waa dad traffica kala hag, sidan samee, kan kala samee, kan kala samee, ama dadkan kale dee ACC ga iyo FIC ga iyo waxaan oo dhan fadhiya. FIR kuna dee waa boundary, so waa xuduud. Xuduudda markaad soo geshid, yani xuduudda waxa loo qaabeeyey inay tusaale xuduudka Hargeysa noqoto, Hargeysa FIR noqoto. Xuduudka markaad Hargeysa FIR ka baxdid, ogow waxaad u baxaysaa Addis Ababa FIR. Siday wadamadu u leeyihiin de borders bay cirkuna u leeyahay borders, laakiin dee cirka mar walba de hay-adda Qaramada Midoobay baa ka mas-uula. Caalamkuna wayn wada leenahay. Ka Ingiriiska kama lihin, ka Maraykanka kama lihin, Hindiga kama lihin, Carabka kama lihin, Somalilanderka kama lihin. Yani waa la wada leeyahay hawadii.
Markaas Safaan, haddan halkaas su-aal kaa weydiiyo, ama su-aasha dib u dhigo jawaabteeda ama hadeerto ka jawaabo, haddii markoo kale uu incident uu ka dhaco oo dagaalka imika uu sii fool xumaado oo incident uu ka.